Daala maanta.
Ha, because shaqadii culeyskii aa kaa haray, so marka inaad soo daasho waad ku qasban tahay maanta. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay sifadooda nagu dhameeyay.
Sax. Ya, alxamdulilah, walaa aada kaaga mahad celinaa.
Waxaan ka cabsanaya inaad meel xun kusoo dhacdo, because faca markaad tiri ficiyga iga hormar, because aadan u qiiro.
Kambaniyo badanaa tartan kula jirnaa moogta.
Okay.
Haddana labadan bar qabow zaa'id aa imaada magaalada.
Ha, bismillah, ha, shalay iyo maanta aad bay u qabowdahay.
Aniga sida Waa soo ilaawno, dhaqso dhaqsaa soo baxay.
Maxaa jaakad usoo qaadi weysay? It's okay.
Sidii waagii horena iskama ii moogta, hadda iska abulnimada waa laga baxee.
Sax, wallahi been ma aha. Sidaada kale warkaa kale isii.
Wallahi quraxay aad u Aad u fiican.
Aabay way fiican yihiin dhammaan family. Maxamedey sidoo kale.
Aaba Gaaris ku maqan yahay. Waa maqan yahay, waxa waa businesskiisa xataa dhinacnaa ka haya.
Sax.
Wallahi iska khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Warka sii adi.
Wallahi khayr leh.
Goorma xalwadana sii rabtaa mise saan usoo taagnaana mise?
May, weli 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 kamana fikirinba, laakiin insha Allah. Hi.
Mambo.
Mambo.
Ya, cappuccino kona? Cappuccino. Maxaa adaada?
Tea.
Tea, Kenyan tea.
Okay.
Yeah, thank you.
Thank you.
So warkii sii adi, maxay leedahay? Ka waran Farxaan, ayaantaan ma isku keyn arkii?
Wallahi waa kala mashquulnaa le. Busy.
Isagana Busy.
Busy. Busy, yeah, busy.
Okay.
So marka aniga hadda guurka weli wallahi saan baan dhahayaa.
Gabdhaha badanaa mataqaanaa guurka aaday oga la leexdaan, sababtan ma garanayo.
Laakiin iniga kiina deg deg uu ku dhacay laakiin.
Meeqaa sax waay naagtan ee imaanin? Fahmi maayo maraha ma imaanayso. Waa 5 saac oo habeenimo. Ah, telefoon igu jiri carar warkaase ha jarto mar kale. Kitaab Ilaahay, tan haddaa cunaha qaban waayo maanta. Telefoon waa liigu jiri, ligama qabanayo. Fahmi waayo waxay kaba daba. Ha, isdeji, isdeji Maxamedey, iska sugo, iska sugo. Daaq arki lahay meesha joogta maanta naagtan.
Guur haddii mar la dhaho, mataqaanaa sheekada sii dheeraato, dadka inay isnacaan ama in laisku boodo. Soo qof kasta hadhow cabashuu sameynaa, wuxuu dhahaa qofaa i xumeeyey, qofaa nolosha iiga baxay, qofaa been ii sheegay. Beenta badan waxaa keenaysa la socodka badan.
Been maaha.
So haddiiba Haa, haddii laisfahmo oo laga hadlo real point, qofka nolol dhab u socdo, maxaa muhiim ah inuu iska guursado.
Waa la isku daalaya.
So haddaa guursatid wax badan oo solve gareysma, laakiin banaankiyaa laiska joogaya, qof walba qofka kale been u sheegaa. So then the end of the time waxaa dhacaysa inuu qofkan qofka kale ka caajiso ama qof kale arko ama uu arka nolosha dhan, wuxuu dhaha waa lii qiyaan.
Really?
Nin wuxuu dhaha waa lii qiyaan, naagna waxay dhaha waa lii qiyaan.
Markaad waxaa dhihi lahayd haddii hore la iska fahmo dee.
Yeah, muhiimadda maxaa waaye? Qofka inuu ku dhaqan karo.
Laakiin Soomaali hore waxay uga mamaaday geedka orod lagu kor orodaa loogu soo degtaa. Beenama marar badanaan aragna, soo maaha dad hadda isguursadaa kala booday.
Waxaas iska dhahan. May, maxay ku xiran tahay mataqaanaa Isfahanka qofka, sidaa isku fahantiin.
Horta been maahan, alxamdulilah, Ilaahay nuskii dhaqo, farxad kala hela, ubad khayr qaba. An mar habreer u ah, marna eedo u ahay. Wallahi I can't wait. Ma fahantay? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa farxad inaad ku noolaataan. Haddana Ilaah idinka anytime aad garab walba iiga baahnaato, any ha iga xishoon. Ani horta waa dumaashada kasoo tagtid, gabar walaasha ahay.
I know.
Gabar ku fahmi karto, haddana dumar kula ah.
Wallahi ani maanta kuma ilaawi kari meesha iga soo qaaday iyo saa wax iigu saacidaysay. Waxaan wax la siista ahaynba aad ba oo kaaga mahad celinaya.
Because beriba adiga waad ii galileed soo maanta wadamaad iiga tegi leed adigoo dhib i haysto, waxaad dhihi leed ah walaashay.
Dadka inta badan Dadka ma fahmaan no, hadday isfahmi lahaayeen, wax kasta easy ay noqon lahayd.
walaashay. Ha, wallahi billahi.
So it's hard, laakiin qofka fahmaya inaa heshid way adag tahay.
Dhib ma lahan, alxamdulilah, Ilaahay dad xididooda ka dhiganahay. Soo hadda wax noo kala dhiman ma jirtaba. Mar walbana yani waxaan ahay yani dad diiradda saara inay ayag yani lugooda ku istaagaan, wax qabsadaan, is dhiirigeliyaan.
Sax waaye.
So alxamdulilah.
Meeqaa saac waay waqtiga gabadhan imaan ani horta?
Waxaa waqti fiican waa soo qaadanaysaa.
Meeqaa saac waay?
Maasha Allah. Weli ma seexanin? So surprise. Maxaa seexan weyse?
Soo surprise iyo meeqaa saac waay?
6 saac habeenimaa lagu soco.
Waa caadi, maxaa?
Maxaa caadi ah? Midda kale, waan ku soo waca, telefoonka ay ku jiri, maxaa kaa qaldan adi?
Telefoonka qofaa lacag uga diray.
Ha.
Markaa kugu soo celi, wuu kuu dansanaa. Maxaa kugu dhacday walaashaa salaan?
Igaamus, igaamus.
Oogay, istaaqfirullah, gabadha maxaa ku dishay? Gabadha maxaa ku dishay?
Ma rabi hadal, hadal iyo xaas ma rabi.
Gabadha maxaa ku dishay?
Maxaa ku dishay? Maxaa meeqaa saac oo habeen markan adiga naa kala qaba waqtigan wareegi maxay?
Anaa hadda ay xanaaqsanta, gabadha maxaa ku dishay walaashaa?
Guryaha iga bax horta.
Maxaa guriga iga bax? Maxay
Guryaha iga bax, garan guryaha laga caawi, guryaha ka bax.
Fiiri, isdeji.
Assalaamu calaykum.
Horta isdeji.
Isma dejinay, maxaa isku dejin?
Kan waa ku bariyaa.
May, anaa xalinaya, ukaadi, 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 anaa xalinaya. Fiiri, gabadha walaashaa waa, maxaa ku dilaysaa?
Yaaw.
Ani haddaa soo daahan waa ila hadli kartaa, like private, like walaasha horteeda inay igu
Inay adi ay kula soo wareegto naag la qabaata, naagtan waa iskaabula.
Hadday
Labadiin waa kala duwantihiin.
Maxay dhigaysaa? Soo walaashay maaha.
Jikadan maxay tahay? Sida Ayub Kaarla u taalo ma jika waxan jika miya?
Horta abu, isdeji.
Fiiri.
Ani inaa cashiya hataa warka mahaas, inaa cashiya warka mahaas.
Hadda cunto way taal, fridge-ka ku jirta.
Ya fridge-ka naftirkiisa maxaa iga haas caaw inaan haraantiyo gab ka siiya meelahaas.
Xitaa dariska way imaadeen.
Dhib ma laho, deris da imaadaan ha.
Maxaa khaldan? Bismillah.
Guryaha hoos iga xir, guryo lama imaan kare.
Hadda isdeji adi, caadi.
Ceeb waa waxaan oo kaleeto moogta adi 6 saac haddaa socda xataa waa caadi.
Anis aamus.
Cuntana fridge-ka inoogu jirta.
Fridge-ka naftirkiisa inaan haraantiyo iga haas.
Annaga shaqaa soo fix garaysanaya, shaqooyina soo hagaajinaya.
Hal dharbaaxaan kugu dhuftay mauna haraanti miirana kaa dhig. Iga bax kow, iga bax laba gabadh.
War isdeji, walaashaa xishmadaha cudu bilaysa adi halow.
Ma iga bixi mise ma iga bixaysa adi?
Xinta waa sii baxaa inagu.
Bax.
Fiiri, ceeb waa gabadha guriga haka saaray.
Maxaa ceeba inay waqtigan ku wareejiso naag la qabaata meeqaa saac?
Ii wareejinay, shaqaan ku maqnaaya adi.
Ma wareejin.
Ana intaga soo mar, intaga gal guriga, gurigaa gal, gurigaa gal hor naftirka xagga gal, iga bax.
Billahi min ashaytaan.
Iga bax. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa shaydaanka iskanaar gurigan ku jira? Acuudu billahi markaa dhihi oona qabayso.
Saan caawa ma ku seexan kari, waa inaan iska cararaa guriga, waan ka cararayaa. Qofkan stress beenan u noqday. Telefoonkeygana waa iga tirmi rabaa.
Maxaa waa stress buuq maxaa ku jir kar guur iskaa bulanima ii dhaante. Maxaan karin karaa dabi markan afaan yaaqay saan lagu joogayo ma ahaba cause wareegay ka imaadaa taas ila dhalatana haraanti meeranaan ka dhigi lahay wallah. Alxamdulilah, alxamdulilah, taka magaari caaw saan arkaayo. Karanaan ku daalnay because saasaan haystaa iyo maxaan samaynaa? Qofaa qabtaa waqtayda la imaani telefoon lagugu jari intay ku maqanta kama yeelaya xanani.
Maxaa kugu dhacay caawa?
Naga aamus bal adeer, daqsi maanta goorma isoo kor fuush?
Adi caawa sibaa pressure ku haya, maxaa kugu dhacay?
Pressure muxuu yahay? Meeqaa saac walaalay?
Hadda fiir, dhib ma lahan in shaqaan ku maqnaa, intee ku maqnayda ka horeysa moogta.
Anaa
Kambanigayga dhulka galee.
Dhib ma laha, anaa casho karsade. Midda kale fiir, buuq iyo waxaas ma rabin, madaxa i xanuunsanaya.
Haye waaye, haye, fiir, isdeji, aan casheeno oo waqti aan qaadano oo aan ka wada hadalno wixii dhacay.
Fiir, buuq iyo waxaas ma rabin, Please.
Caadi iska dhig. Isdeji adi, bisinka bisinkiya, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, aan meel fadhiisan, ani kambanigayga dhulka galay, anuu stress i haysta, adna wax kama war haysid. Qof aan ifahmayn ani nolosha maxaa u sheegi karaa nolosheeda?
Gaamus, gaamus, idhaaf, idhaaf, idhaaf.
Adna gurigaaga agtiisa jooga, intee guriga floorkee degan tahay? Dhib ay haystay, intee ma soo korine, dhib ay haystay, floorkee degan tahay ii sheeg. Saddex.
Abay, laakiin maxaa, bismillaahi raxmaan raxiim, saa maxaa waaye?
Taladaada marka taa soo qaadan lahaa, soo bax marka idhiisa soo bixi lahaa.
Maxaa qaldan? Muxuu kugu suubiyey?
Gaarin biyo kulul igu shubay.
Biyo kulul ah? Hadda ma caafimaad qabtaa?
Aabahay wacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, gabadha shaqada kusoo daadaa, ma rabto inay dhaqat reer balaayo ku daldala. Aabuu igu diray, anigana aan raaligeli sidaa isdhahayo waxa uu sameysay. Waan ogtahay kambanigeyga dhulka ku socda, Ilaahay ka soo i saacideeyey. Qofaa bal i fahmayn, bal fiirsu ii gala. Waxaan u malaynaa iska wareegayo.
I'm so sorry wallahi.
Ilama shaqeynaayo, shilin ima siinaayo. Wixii aniga aan soo dhicin lahaa aan wada cuni lahayna waa kana biyaha lacagteedu igu gubay, biyaha waa ilaan guriga
I'm so sorry, waa ka xumahay. Dartay waxa inay kugu dhacaan waan ka xumahay. I'm so sorry wallahi.
Dartaa ma dartay waay, because shaqadan
Waa aamusayga weysiinina, waa ku baryaya. Aniga marka hore waxaan arooskaaga aga gaagaabsanaya imaashihiisa inaan nii imaado. Ninkan waan aqaanaa, waa qof xun, dabeecad xumada wuu u dhashay.
Alla, maxaa iigu sheegi weysataa?
Abaa, aniga ino isma dhihin wuu isbedelayaa. Yacni dad isku faraxsan aniga ma rabinba inaan dhex galo.
Alla, wax kasta bilowga haddaan ogaan lahaa.
Astaaqfurlah, dhashalaayaga ma horeysa way dambeysaa layiri. Koley hadda wax un waad barata soo maaha?
Alla, waan iska dhaafi lahaa wax walba bilowgooda haddaan ogaan lahaa.
Waan ogahay ninka inuu nin xun yahay because anigoo ila dhashay.
Maanta meesha laga rabay nin rag asagu Ilaahay ka dhigay, meesha laga rabay inuu kambaniga keen anaa gacanta ku qabanayo idhaho, gacanta ku qabto oo ila shaqeeyo oo wax walba ila sameeyo, garabkaygu noqon lahaa. Garabkaygaan ka waay. Guriga kira nagama bixiyo, cunto nooma keen, wax kale ima siiyo, shopping ima siiyo. Maanta arooskaas waxaas dhan, qarashkaas dhan baxay anaa sameeyey. Maanta wax uu igu soo kaabiyo, wax uu isii ma laha. Maalinka guursana waxaa isdhahay waa ku intifaacaysaa.
Bas bas, waan ogaa waxaasoo dhan, aniga koraan kala socda, laakiin ninkan nin fiican maaha.
Alla, nin Arxan malahan.
Arxan ma laha. Bas marka baa ku baryaya, aamus, okay, wax walbay dhamaana. Soo baxad, isbitaalaan ku geena, xaaladaadan soo ogaana. Biyo kulul dhedhel maahane. Nakeen, nakeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Arag soo ka Diyaar waa.
Maryo kale isii aan gashta.
Tani ma ahayn, soo waaba isku dardarsoomaba aniga. Wakina iska bedel dharka. Abaay, besay murugta iska daa, waa ku baryaya, calool xumeynin. Aniga garabkaaga taag. Ninkaas foolxumadiisa horta inta laguu sheegi lahaa inaad aragtaa ka qurux badan. Soo hadda waad aragtay soo ma? Muxuu kuu sheegaya?
Alla, gabar kasta waxaan kula dardaarmi lahaa nolosha inay ka fiirsato.
Yaa, waa inay ka fiirsataa nimanka oo saan guryaha loogu hayo, la biilaayo oo nolosha loo dhisaayo. Way kibraayaan, soo ma ogid?
Allah, Allah, haddaan ogaan lahaa waxaa ma sameeyaan. Qarashkayga waa iga maqan yahay maanta, farxadna ma haysta.
It's okay, alxamdulilah, Ilaaha kuu bedela. Kii Ilaahay kugu talagalo wanaagsan way imaanaya. Waxaan walba nin ma ahayn. Uf, dharka bedelo.
Ayo.
Stress iska daa.
Suuligan gelaa.
Okay. Oh, maanta maalinteedi waaya.
Waan guuleystay. Guriga horta dabba ka dhex kiciyey, biyo kulul maa lagu shoobo, maskiin. Laakiin waa ka xumaa taas inay ku dhacday, laakiin wasaqa asigaan raba aniga in laga gooyo. Laakiin alxamdulilah, maanta waan guuleystay. Yes. Nimaan Arsenal yiri uurkaa hortiisa ku jira.